Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sareeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa sheegay in howlgalladii kala duwanaa ee sanadkii 2019 ay sameeyeen ciidamada qaranku u badnaa gobolka Sanaag, oo tusaale usoo qaatay kaalintii ciidamadu ka geysteen xalinta colaadii sokeeye ee muddada dheer ka taagneed degmada Ceel Afweyn iyo dagaal dhex maray ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland. Taliyaha ciidanka qaranka Somaliland waxa uu sidoo kalena sheegay in ciidamada Somaliland iyo kuwa ka tirsan dowlad goboleedka Puntland uu dagaal khasaare sababay ku dhex maray deegaanka Damale Xagaare oo ka tirsan gobolka Sanaag, kadib markii wasiir ka tirsan dowlad goboleedka Puntland iyo ciidamo uu hogaaminayay ay soo galeen deegaankaasi, siduu hadalka u dhigay. Taliya Nuux Ismaaciil Taani oo hadal ka jeediyey munaasabadii xuskii 26 guuradii kasoo wareegtay aasaaskii ciidanka qaranka Somaliland waxa uu intaasi ku daray in ciidamadu ay hore ugu ruqaansadeen deegaanka Yube oo u dhow deegaanka Hadaftimo, sidoo kalena ay halkoodii ku xakameeyeen ciidamadii ka tirsanaa jabhadda Kornel Caare, oo uu xusay in wakhtigani la qarameeyey kana mid yihiin ciidamada qaranka Somaliland.
Waxaan howlgal la galay Damala Xagare ayaan ka galay, oo nin wasiirihi intuu ciidan badan soo kaxaystay oo Puntlandii halkaa la yimid. Dagaal waxoogaa dhacay, khasaarana waa dhacay, inkastoo dhanka iyaga aanay jirin, laakiin dhanka kale khasaaro waa ku dhacay. Waxaa kaloon hore ugu soconnay Yube oo Hadaaftime ku dhow, oon filaya Hadaaftimena waxay noo jirtaa 20 kilomitr, Badhanena waxay noo jirtaa 50 kilomitr. Ciidanku halkaas ugu raasa. Waxaa kaloon wax ka qabanay shaqaaqadii gudaheenna ahayd, inamadii dhalinyaradii la qalday oon ku halkooga ku kontoyn garanay si aanay rabshadu usii badan, inaan halkooga ku haynay. Nasiib wanaagna hadda ka mid noqday ciidamadii qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhinaca kalena, taliyaha ciidanka qaranka Somaliland waxa uu sheegay in ay markasta ciidamadu ay diyaar u yihiin hirgelinta iyo fulinta ballanqaadka ay u sameeyeen shacabkooda ee ahaa in ay ku sugayaan xuduudka Somaliland, amar kastana ay diyaar u yihiin in ay qaataan, siduu hadalka u dhigay. Sareegaas Nuux Ismaaciil Taani waxa uu intaasi ku daray in goob kasta oo ay ciidamadu gaadhaan ay ka hirgasho nidaamka dowladnimo, isagoo tusaale usoo qaatay deegaanka Tukaraq iyo Yube oo uu xusay in ay caasimada noqdeen, dhulkiina uu qaali garoobay, siduu hadalka u dhigay.
Mudane madaxweyne, adoo taliyihii guud ee ciidamada qalabka sidoo dhan, waxaanu diyaar u nahay wixii shicibka aan uga ballan qaadnay ee ahaa in aan xadka qarankaas ee sugno. Ilaahay idankii inaan halkaa gaadhno oon Ilaahayna ka rajaynaynaa, diyaarna oo nahay inaan amar ku qaadanna diyaar u nahay.
Wayaasin Alxamdulilah, Yasrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.